Erdogan oo fur ka tuuray, wuxuuna u sheegay madaxweynaha Masar inaanu cagta soo dhigayn Masar Erdogan haddii la isku dayo Netanyahu oo dhiigyacab ah inuu Sharmashiikh yimaado. Taas waxay keentay in markiiba Masaaridu ay diidaan iyo dowlado badan inuusan Netanyahu iman karin, iyadoo Trump uu rabay inuu Netanyahu keeno Sharmashiikh. Haddaba Erdogan oo mar dambe aqbalay, Erdogan awoodda uu ku leeyahay Sharmashiikh iyo heshiiska iyo sida Trump uu uga haybaysanayo maxay tahay? Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey. Arrimahaasoo dhan ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Intaanan marka maxaabiistan iyo howlahan kale aynaan gelin, waxaynu ka bilaabaynaa sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidii ballanta ahayd wuxuu tegay aqalka baarlamaanka ee layidhaahdo Kiniisadka. Kiniisadka waa aqalka baarlamaanka, mucaarad iyo muxaafid iyo waxa dhan meesha ay fadhiyaan waayo. Halkaas marka wuxuu ka jeedinayay khudbad. Khudbadiisa aadaa loo sugayay ninka Trump laleeyahay, inkastoo wuxuu rabo iska sheego, haddana khudbadaas aadaa dadku indhaha loogu hayay, warbaahinta caalamkaoo dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii uu ka soo galay albaabka kiniisadka, muddo dhowr daqiiqadood ah sacab ayaa kala joogsan waayey. Yuhuuddii oo dhan way sacbinaysaa. Bal aan idin tuso.
חברי הכנסת והקהל מתבקשים לקום. כבוד הנשיאים, כבוד ראש הממשלה וכבוד יושב ראש הכנסת.
Waaya, markii sacabkii uu joogsaday ayaa meeshii hadallo laga jeediyey. Prime ministerkii Netanyahu iyo wixii dhan way hadleen. Dadku marka maxay sugayaan? Khudbadda. Khudbaddiisu aaday u dheerayd, waa caadadiisa, meel markuu istaago waa iska daldalmaa, wuxuu rabuu iska sheegaa. Marka waxyaabaha khudbaddiisa laga sugaya waxaa ka mid ah shaqada la qabtay, maxaabiista la isdhaafsaday, waxa socda, iyo maa bacda alxarb, dagaalka ka bacdi ama dagaalka markuu joogsaday ka bacdi sidee loo maamulaa, maxaa ka dhici doonaa Gaza. Marka qaababkaas ayaa khudbadda laga rabay. Caadiyan wixii dhacay waaba dhaceen, maxaabiistii waa la kala qaatay, soo maa? Laakiin mustaqbalka maxaa dhacaya? Sidee Xamaas hubka u dhigaysaa? Sidee maaragtay Israa'iil doorka ay ku yeelanayso muxuu yahay? Maxaa dhici doona? Waxaasaa la rabay inuu faahfaahiyo. Laakiin ninku wuxuu ahaa xariif. Horta marka hore wuxuu ammaan kala duldhacay madaxda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha, shaqada uu qabtay, intaasuu ku baashaalay. Kadibna isagaa is ammaanay. Ninka waa caadi ma ah. Isagaa wuxuu leeyahay, anigu macnaha waxa aan idiin qabtay Israa'iil waa jeclahay, waa ninkii ugu horreeyaan ahay safaaradda Maraykanka magaalada Qudus u rara, aniga nin maaragtay idin caawiyaan ahay, nin saasaan ahay. Sacabka isqabsada meel kasta. Intaas markuu ka hadlay, uu isaguna is ammaanay oo ku galad sheegtay Israa'iil, uu yidhi, aniga shaqo badanaan idiin qabtay, ilaa haddana waan idin jeclahay. Weliba muxuu soo hadal qaaday? Wuxuu soo hadal qaaday inay dadkani reer Bani Israa'iil ay ka soo jeedaan Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in maaragtay nabadda laga shaqaynayaa ay ka wada faa'iidaysan doonaan Yuhuudda, Muslimiinta, Carabta, waxaasoo dhan. Intaas uu horta wakhti badan ku qaatay.
Intaasoo dhan marka wuu sameeyey, wuu ku baashaalay, wuu ka hadlay maxaabiista soo deysmadeeda, Xamaas maaragtay haddii hubka laga dhigo nabad inay ka dhalanayso gobolka, waxaasoo isaga dheeraaday. Laakiin waxaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay ninkaa intaas hadlayey, khudbaddaa dheer jeedinayey, muxuu uga hadli waayey mustaqbalka iyo hawsha hortaalla? Macnaha qaybtii hore waa dhammaatee, qaybta ugu adag oo jilbaha laysu aasan doono muxuu uga hadli waayey? Marka waxay ku fasireen dadka wax falanqaynaya, ninkan wuxuu rabay inuu maaragtay baarlamaankan mustaqbalka waxa soo socday, waxa kan hadduu kala hadlo inay caroodaan iyo wax sameeyaana laga yaabaa. Marka saan sheekadan uu ku waday asaga, dad fiicanaa tihiin, waxaa ka soo jeedaan nebiyadaas, Ilaahay wuu idin jecel yahay, kan waxa ay rabeen. Markaasaa sacabku uu kala go'i waayey. Laakiin waxaa leeyahay mustaqbalka iyo cidda xukumaysa iyo Tony Blair iyo waxa uu qabanayo iyo muddada ay joogayaan maamulkaas iyo xilliga Falastiiniyiinta lagu wareejinayo, xilliga dowlad Falastiin la dhisayo, waxaasoo dhan afaarahaas dhan iskuma gelin. Marka khudbadiisu marka nuxurkeedu marka intaas ayaa lagu soo koobay. Marka ninkan marka muxuu sameeyey? Wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil marka wuxuu ku yidhi: "Niyow, hal arrinaan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad cafis u qorto Netanyahu." Ogaada, madaxweynuhu tabar badan dhinaca siyaasadda iyo maamulka iyo kama galo, laakiin cafisyada iyo soo dhoweynta madaxda iyo dastuurka qaybo badanuu siinaa. Ninka madaxweynaha tacbaanka ah ayaa Netanyahu cafin kara ama maaragtay cafis u qori kara. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay Trump: "Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay ninkaa cafiso." Haddaba marka aad tuso, Trump wuxuu ka dalbaday Herzog oo ah madaxweynaha Israa'iil inuu cafiyo Netanyahu arrimaha ku saabsan fasaadka ama maaragtay musuq maasuqa lagu haysto, inuu cafiyo oo ra-iisul wasaaraha cafis u qoro. U fiirsada, ninkaa marka wuxuu leeyahay inuu sii noolaadaa rabnaa, nin odayo 70 jira waaye. Waxa uu dagaalka ugu dheganaa, dagaalaa rabaa u lahaa, naftiisu ku badbaadsanay. Marka hadda waxaynu ka wada shaqaynaynaa ninkaan ha la cafiyo, ka bacdi meeshuu aadaa ha aado. Ninkaa marka sidii loo cafin lahaa. Marka madaxweynaha Israa'iilna waxaa la yidhi wuu ka aqbalay arrinkaas, oo macnaha wuxuu yidhi diyaaraan u ahay inaan maaragtay hawshaa kaala shaqeeyo. Waayahay, marka maxaa kaloo oo soo baxay? Waxaa kaloo soo baxay arrimaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah sheekadii Israa'iil iyo Trump iyo way soo dhammaatay. Trump hadda wuxuu soo aaday Sharma Sheikh ayuu soo aadayay. Sharma Sheikh markuu yimaado waxaa dhici doona xaflad weyn, madaxweyneyaal badana isugu imanaya. Haddaba sheekada cajiibka ee meesha ka dhacday waxay tahay, madaxweynaha Masar ayaa isku dayay inuu yidhaahdo imow ninka la yidhaha Netanyahu kasoo qaybgal. Markii sheekadaasi kasoo qaybgalka Netanyahu Masar ay casuuntay ayaa markiiba waxaa xanaaqay dowlado uu ugu horeeyo Turkiga. Erdogan wuxuu yidhi: "Hadda ma ninkaasaa la keenaa meesha gacmaha dhiig ku wato, maxkamadda dembiyadu raadinayso, intaasoo dada laayay, ma annaga la fadhiisanaynaa? Waryaab, wax aan shaqa kule male, heshiis aan kasoo qayb galayna male." Masaaridii waa jareeyeen. Maraykanka laftirkiisa wuxuu rabay Netanyahu in la keeno. Trump wuxuu yidhi: "Erdogan hadduu qayliyey, naga joog, balaaya kugu dhacday. Erdogan nin caadiya maaha." Erdogan markiia marka la wacay waxaa la yidhi ninkii waa kansalay baash, waa la joojiyey. Haddii la joojiye waa imaana, laakiin ninkaas soo baxaa meesha ma jirtuu dhahay, ma imaan karo ninkaas meeshaan. Ninkaasu dadkaas daduu la fariisan karo adduunka maba jirtuu dhahay. See noola fariisanaa yidhi, nin intaasoo kun oo qof oo masaakiina laayay suu noola fariisanaa?
Horyaada waa idib tiri bar. Ninkii waa la barbariyay Erdogan. Waxaa layidhi bas ninkaan marka meeshiisa iska jooga, Erdogaanku waa nin caadiya maaha. Marka xataa xanaaqiisa Trump uu gaaraa layidhi. Trump markaasu wuxuu yidhi Erdogan muhiimuu noo yahay, Erdogan ninka ahaa naga joog, naga joog uu yidhi, adiga annagaa tegayna meesha. Marka meeshii marka sidii lagu soo aaday adituso. Marka warbixin laga qoray joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayay leedahay Aljaziira, wuxuu sheegay Netanyahu inuu kansalay ka qaybgalka shir madaxeedkii kadib markii ay diideen qaar ka mida dowladihii madaxdoodii kasoo qaybgeli lahayd. Joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay waxaa la sheegay in la kansalay Benjamin Netanyahu shirkii uu ka qaybgeli lahaa Sharmasheekh, kadib markii mucaaradad aad u daran ay kaga timid dhowr dowladood oo uu ugu sarreeyo Turkiga. Waxaana la sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu ku hanjabay, in uu hanjabaad u diray weliba madaxweynaha Masar, oo uu ku yidhi: "Siisiyow, diyaarad aan leeyahay ma kasoo degayso madaarka haddii ninkan yidhaha Netanyahu uu Masar soo caga dhigto." Wax laysu qarsaday maleh, dhagaxaa layska garaacayaa. Ninka Trump wuu yaabay, Siisi wuu yaabay. Markaasaa la yidhi: "Okay, mudane Erdogan, waxaa rabtaa laguu samaynayaa." War ninkaa maba arki karo dha aniga asaga. Laakiin dee sheekada waxay hadda tuuro tahay, Erdogan iyo ciidankiisu waxay tegi doonaan Gaza. Markay meesha baashu xiisada ka leedahay waa meeshaas. Ciidanka nabad ilaalinta Gaza tegi doona ee heshiiska ilaalin doona ayuu kaaba ka yahay Turkiga. Calanka Turkiga laga taagi doonaa meesha. Nimanka Israa'iiliinta iyo Turkidana waa isu jeedaan. Halkaasaa marka cabsida ugu weyn ay ka jirtaa. Haddaba marka sheekadu way noo sii socon doontaa. Marka hadda waxaan la soconnaa ninka la yidhaahdo Trump. Sharmashiiqaan soo aadnay, Sharmashiiq wixii ka dhacay iyo barnaamijkeeni waa naga inta, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeyo oo share gareeyo, fikirkiina adinkana dhiibta. Nabadgelyo.